Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan, sida kuwa dhulka, cirka, badda, xilli xiisada gobolka ay xoogeysatay. Waxaana sheegtay in heshiiskii ay la gashay Somaliland sidiisa uu dhaqangalku noqon doono. Waxaan eegi doonaa Itoobiya oo sidoo kale u yeertay ciidamadeeda kaydka, islamarkaana sheegtay inay soo xaroodaan. Waxaan eegi doonaa Itoobiya oo si muuqata u faragelisay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana surdoonkooda ku daadisay gobolada kala duwan ee koonfurta Soomaaliya, sida Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka mid yihiin, xilli maamul goboleedyada ay diideen inay la saftaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay heegan gelisay ciidamadeeda kala duwan, waxayna sheegtay wixii xilligaani ka dambeeya inay diyaar u tahay xitaa dagaal haddii la isku dayo in laga hortago heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo xaqiijin lahay diyaargarow dagaal ee ciidamada si looga hortago weerarada gudaha iyo dibadda ee looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo xasiloonida Itoobiya. Sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan ayaa sidaasi sheegay. Gaashaanla sare Degfe oo ah la taliyaha sare ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, ahna taliyaha hogaanka debdemiska ciidamada federaalka, ayaa saaka sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay xaqiijiyeen diyaargarow dagaal oo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan waxa ay markaasi uu ku tilmaamay xogaga gudaha iyo dibadda ee aan rabin nabadda iyo horumarka Itoobiya. Sarkaalkan oo si weyn ugu dhow xafiiska ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa sidaasoo kale wuxuu sheegay ciidanka difaaca inay halkaasi isku diyaariyeen. Wuxuu intaasi ku daray khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu ku furayey saraakiil ka tirsan taliska ciidanka difaaca kuliyadda akhlaaqda oo loo tababarayay duruusta gaagaaban ee ciidanka markaasi wareegga sagaalaad ayuu hadalkaasi ka sheegay. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaano ANDF oo markaasi soo xigtay Genaraal Almeta ayaa sheegay in ciidamadu ay ka fooljigan yihiin isku imaatanka cadowga taariikhiga Itoobiya iyo shirqoolka qarsoodiga oo ay maleegayaan, si ciidamadu ay diiradda u saaraan keliya arrimaha gudaha. Taa beddelkeeda waa in ciidanku u istaagaan sidii loo difaaci lahay danaha qaranka Itoobiya, ayuu yidhi. Tan ayaa ka dhigan iyadoo xiisadu sii kordhayso inuu hadalkaasi sheegay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in shaqooyin badan la qabanayo si loo xaqiijiyo diyaargarowga difaaceena. Difaaca geesiga ah ee ku sugan dhulka iyo cirkaba waa inay awoodooda sameeyaan, ayuu yidhi. Sarkaalkan sare ayaa sidoo kale wuxuu kula dardaarmay ardayda qalin jebisay in ay aqoontooda iyo khibradda ay barteen muddadii uu socday tababarka uga faa'iideeyaan goobihii markaasi la geeyey, si natiijo wanaagsan ay uga gaaraan. Sarreeye guuto ninka lagu magacaabo Maluuka oo ah jenaraal sare oo ciidamada Itoobiya ka tirsan, ahna taliyaha kuliyadda difaaca iyo shaqaalaha, ayaa isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu sahlay ardadii dhammaysatay tababarka inay kusoo daraan aragtidooda dagaalka iyo cilmiga markaasi casriga ee ciidamadu ay markaasi baranayaan. Shaqooyin badan ayaa socda si kor loogu qaado tayada markaasi gudaha, iyadoo la raacayo barnaamijyada bariga iyo barashada oo ay ka caawinayso tiknolojiyadda. Genaraal Mulguta oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu yidhi, waxaa kale uuna sheegay inuu aaminsan yahay in dadka ay qusaydo madaxda sare ee kuliyadaha ay wax ka baran jireen ay kaalintooda ka qaataan taakulaynta dhaqaale, damiir iyo fikirba. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo kuwa markaasi dowladaha deriska la ah iyo marti sharaf kale oo uu ku jiray Gaashaanle Degafi, waxaana ku heliyey bandhig sawireed ay kusoo bandhigeen horumarta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuliyadaha, kaasuu sheegay in tababarkooda aada u sarreeyo. Munaasabadda xiritaankeedii ayaa sarkaal sare oo Itoobiyana wuxuu sidaasoo kale ka sheegay in la gaaray xilligii ciidanka Itoobiya la difaaci lahaa, islamarkaana qorshaha qaran horumarkooda lasii xoojin lahay. Wuxuu intaasi ku daray in la gaaray xilligii laga hortegi lahay khatar walba oo ku wajahan arrintan. Hadalkan ayaa daba socda hadal uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Xuseen, wuxuuna sheegay inay tani tahay waxa keliya ee looga hortagi karo khataraha gobolka Geeska Afrika ee soo wajahaya, waxaana sidaas oo kale ay sheegeen in tani tahay midda keliya ee looga dan leeyahay in looga hortago khatar walba oo kusoo food leh. Wuxuu sheegay ciidamadu inay diyaar garoobaan qorshahooda dagaalka, ayna ka hortagaan xaalad walba oo halis gelin karta jiritaanka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowaan heshiis isdhexgal ah waxay la siixatay Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo Muuse Biixi uu saxiixay, waxayna ku heshiiyeen dhaqaajinta qorshahooda, hagaajinta xiriirkooda, isbeddelkooda iyo sidaasoo kale in la qaato go'aano dhaba ayay sidaasoo kale dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaaladan ayaa waddo adag u furi doona dhinacyadu inay sii wadaan dadaaladooda, sidaasoo kale ay qayb ka noqdaan xaqiijinta wadajirka ee dadaalada siyaasadeed iyo xaqiijinta in la gaaro yool kastoo siyaasi ah, taas oo si weyn u soo jiidan kara dhinacyadu inay xaqiijiyaan guulo wadareed. Tani waxay muujin doontaa isbeddel muuqda. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay sidaasoo kale u arkaan in isbeddelkaasi uu noqon karo in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddelada siyaasadeed ee soo socda, sidaasoo kale lagu gaari karo in dadaal siyaasadeed dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasoo ka qayb noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey xal siyaasadeed. Haddaba dadka muhiimad gaar ah ayuu leedahay isbeddelkaas, waxaana muuqanaysa in dadaal siyaasadeed oo xilligaani muhiim u yahay dhinacyadoo dhan. Durbana taasi waxay xaqiijin doontaa guulo wada jira oo caddayn u ah siyaasadda gudaha iyo in isbeddelkaasi uu noqdo midka keliya ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasaddaba kor u qaadi kara, si loo abuuro dadaal u muuqda xalka siyaasadeed iyo mid maxalli ah, kaas oo gobolka iyo dowlad dhiskaba uu horseedi kara natiijo wanaagsan, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolkaba. Waa caddayn buuxda oo siyaasi ah, xilli dadka qaarkood ay durba hadal hayaan dhacdooyinkan iyo waxa ka soo laaban kara, kuwaasoo guul siyaasadeed u horseedi kara dhinacyada oo dhan ama si idil saameyn ugu yeelan kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Waana qayb kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu sameeyaan. Haddaba qodobadaas isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas la xaqiijiyo. Taasina si weyn ayay dhinacyadu usoo jiidan kartaa, waxayna abuuri kartaa dadaalka keliya ee muhiimadda weyn ula dhinacyada siyaasadda oo dhan, ama abuuri kara mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey qaranka siyaasadda iyo hagaajinta xal waara, taasoo durba loo arko waddada keliya ee u furan kooxaha oo dhan. Waa hanaan wanaagsan oo Itoobiya ku doonaysa inay horumarkeeda ku joogtaydo, islamarkaana ay ku abuurto qorshe wada jira, taasoo dadka qaarkood ay u arki karaan waddada keliya ee maanta u furan. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in heshiiskaasi dhaqangalkiisu uu yahay waajib qaran oo dhinacyada saaran, sidaasi darteed cid walba ay muhiim u tahay in go'aankaasi laga wada shaqeeyo, la abuuro tallaabooyin wadajira. Taasina caddayn buuxda ayay u tahay kooxaha siyaasadda oo idil, waxayna muujin doontaa in qorshahaasi uu ka qayb qaato dadaalkeeda. Tanina sidaas oo kale ayay si ba'an u saameyn doontaa xal waara, natiijo isku mid ah iyo qorshe siyaasadeed. Dhinacyada waxay siin kartaa guulaha keliya ee ay tahay in la gaaro, iyadoo la abuurayo dadaal miradhala iyo kooxo si muuqata inay u xoojiyaan go'aankooda siyaasiga ee ku wajahan xaaladan oo kale. Durba Itoobiya waxay ka hadlaysaa sidii loo dhaqangeli lahay heshiiskeeda, xilli Muuse Biixi oo isna sidoo kale caddeeyey in go'aankiisu yahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato dadaaladan, loona abuuro qorshaha keliya ee isku midka. Taas ayaana caddayn u noqon kara dhinacyada siyaasadda oo idil. Durbakani waa go'aan muuqda, kaasoo dhinacyada usoo jiidan kara si dhaba, waxaana dadka ka hadlaya ay muhiimadda saarayaan in la abuuro qorshayaal siyaasadeed, kuwaasoo guul iyo amniba u horseedi kara dhinacyada siyaasadda, amnigana abuuri kara. Waana qodob kale oo qayb ka ah dadaallo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu si adag ay u aaminsan yihiin in dadaalkaas si adag looga wada qayb qaato, lana maareeyo natiijooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay isha ku hayaan waxa isbedeli karaa. Haddaba sidaasoo kale in qorshaha si adag looga wada shaqeeyo ayay si weyn dhinacyadu u noqon karaa in ay tani tahay isbeddel saxa ayaa ah dadaalka keliya ay tahay in tani tahay qorshaha keliya ee siyaasad ahaan lala dhacsan yahay. Taas ayaana isbeddel abuuri kara, xilli dadka qaarkood uu leeyahay hanaankaas ayaa ah isbeddel siyaasadeed oo xalka siyaasadda iyo amniga qayb ka ah, waxaana dadaaladu sidaasoo kale si weyn loogu arkaa in dadaal muuqda uu noqon karo. Haddaba waxay leeyihiin dadka qaarkood Somaliland waa ay gaartay ujeedkeeda siyaasiga, horumar ayayna samaynaysaa muddooyinka soo socda, waxayna u muuqataa in dadaaladaasi ay kor u qaadi doonaan dadaalo siyaasadeed oo xal waara abuuri kara, Xilli dalalka gobolka ay isha ku hayaan dhacdooyinka issoo taraya ee ay tahay in looga jawaabo qadiyadan, waana qodob kale oo u muuqdaa inuu keeni karo ujeeddo wanaagsan oo siyaasi ah. Taas ayaana dhinacyadu u arkaan isbeddelka keliya ee muuqda ee lagu gaari karo xal siyaasadeed iyo mid maxalli ah, waxayna si adag usoo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan xilli siyaasiyiintu ay si adag qodobkani kaga hadlayaan. Muhiimaddu waa in la gaaraa dadaal siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, taas ayaana qayb ka ah dadaalada siyaasiga ah ay tahay in la fuliyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.